Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada wararka RNTV halkan aan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo helay madax ka tirsan kooxda Shabaab oo mushaar joogto ah ka qaata shirkadda isgaarsiinta Hormuud, iyo xogta ganacsato ay dusiyeen oo la soo ogaaday sir culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo sidoo kale beesha ee xilligan Duduble oo iyagu hubka qaatay kadib markii ay sheegeen in lagu xadgudbay ganacsigooda. Haddaba arrintan waa kuwa siyaasiyiinta gadaal ka riixaya, xubno badan oo Dhegaygeelle uu markaasi ka mid yahay oo iyaguna xalay shirar ah ku qabsaday magaalada Muqdisho. Maxay uga hadleen shirarkaasi? Maxaase kala socotaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud tallaabooyinka ay qaadi doonto? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaaweyn inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aynu markaasi ku horumarno qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xogo dheerada ayaa xilligan waxa ay markaasi kasoo baxayaan in sirdoonka Soomaaliya ay heleen xog markaasi sheegaysa xubno ka tirsan kooxda Shabaab, gaar ahaan xubnaha ugu sarreeya, in mushaar joogta ay ka qaataan shirkadda Hormuud, iyadoona markaa xogtan ay dusiyeen ganacsato si weyn saameyn xoogan ugu dhex leh hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda sirdoonka ee qaranka. Hase yeeshee tallaabada ay qaaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xilligan waxaa markaasi la tilmaamay in ay ahayd mid dhinacyada markaasi soo dedejisay, kadib markii xogtaas oo dukumentiyo caddayn wata markaasi la helay, taasi oo ay dad badan ah ku sifeeyeen in guud ahaanba shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ka hortimid dalab xasaasi ah oo uga yimid dhinaca iyo weliba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxyaabaha sida tooska xilligan bannaanka loo keenay ayaa waxa ay tahay in dalab xasaasi ah oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud loo jeediyey oo ka yimid dhinaca iyo weliba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, taas oo ahayd in xubno shirkadda ka shaqeeya inay hay-addu baaritaan ah ku sameyso, gaar ahaan dhinaca akoonadooda iyo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed. Waxaana lasoo warinayaa in shirkadda isgaarsiinta Hormuud waayadii ugu dambeeyay dalabkaasi iyadu ay horay u dirsatay oo ku aadanaa qaraxyo joogto ah oo lala beegsanayay xarumo dhowr ah oo ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale madax ka tirsan shirkadda Hormuud oo iyagu si toos ah loo bartilmaameysaday. Waxaa arrinkan ay ka dambeysay kadib markii nabad sugidda Soomaaliya baaritaan dheeraad ah oo arrinkaasi ay ku sameysay ay u caddaatay in xubnaha qarxinaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay iyagu ku dhex jiraan. Taasi ayaana keentay dalabka xasaasiga inay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay soo jeediso. Waxaana lasoo warinayaa in guud ahaanba tallaabadaasi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya marka ay soo jeedisay Hormuud ay si toos ah ay markaa uga biyo diiday. Waxaa arrintaasi ay abuurtay inay shirkadda laga shakiyo oo xarumo dhowr ah oo ay lahaayeen albaabada la isugu dhufto. Taasi ayaa soo dedejisay in dalabyada xasaasiga ahi ee shirkadda la hordhigay guud ahaanba markaa ay bannaanka keentay in dhinacyada saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay arrinkaasi walaac xoogan iyo shakiba ay ku abuurtay. Hase yeeshee xubnaha la doonaya in baaritaanka lagu sameeyo ayaa xogo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay isaga carareen magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa la sheegay in goobaha ay ka taliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee shirkaddu ay u dirtay, sidoo kalena dhinacyada kale iyaguna ay u baxsadeen dalka dibaddiisa. Waxaana Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya uu amray in tallaabo deg deg ah ay qaadaan saraakiisha kala duwan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kiiskan iyagu gacanta ku hayay. Waxaa durbaba markaasi la qaaday tallaabo weyn oo dhinaca iyo weliba shirkadda isgaarsiinta Hormuud ah ku wajahan, iyadoona xarunta weyn ee ay shirkaddu ku lahayd dhinaca iyo weliba suuqa weyn ee Bakaaraha albaabada la isugu dhufto, iyadoona walaac xoogan ay arrintaasi ku abuurtay shirkado kale oo iyaguna dabagal ay ku hayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Xubno badan oo siyaasiyiin ah ayaa walaac xoogan arrinkan ka muujiyey, iyada oo ay markaa ku tilmaameen in falkaasi uu yahay fal ka baxsan xayndaabka sharciga iyo guud ahaanba qodobada hay-adda u ogolaanaya in tallaabooyinka caynkaasi oo kale ah inay qaado xilligan. Wahagaag, markana waxaynu gudageli doonaa kadib markii saacado ka hor shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya weerar ay ku qaaday xarumo ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Waxaa arintaasi iyagu si toosa xilligan uga biyadiidsan xubnaha siyaasiyiinta iyo maleeshiyaad beeleedyo oo beesha Duduble ka soo jeeda, kuwaas oo iyagu sheegay in lagu soo xadgudbay ganacsigoodii dalka ay ku lahaayeen, iyaga oo sheegay in sifo beelaysan loo weeraray shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Xubno uu ka mid yahay siyaasiga ahna ee xildhibaan ka tirsan golaha ee shacabka Yuusuf Geelle Ugaas oo isagu beeshaasi kasoo jeeda ayaa lasoo warinayaa in uu abaabul xoogan ka wado magaalada Muqdisho. Xubno badan oo golaha shacabka ka tirsan ayuu abaabulayaa, kuwaas oo iyagu magaalada Muqdisho ku qaban doona kulamo arrintan dowladdu loogu cambaareynayo. Waxaana magaalada Muqdisho maanta lagu wadaa in ay siyaasiyiintaasi hadlaan, iyaga oo soo bandhigi doona cadeymo ay sheegeen in ay hayaan qaabka la doonayo in shirkadda isgaarsiinta Hormuud loo burburinayo. Waxaana ay xaqiijiyeen in arrintaasi uu gadaal ka riixayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo isagu xilligan la sheegay in shirkad kale oo isagu gaar ah uu leeyahay iyo walaalkiis ay iyagu markaasi doonayaan in dalka oo idil ay la wareegto. Taasi ayaana keentay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud tallaabooyin markaasi ka baxsan xayndaabka ganacsiga iyo weliba midda dowladnimo lagu qaado. Waxaana guud ahaanba walaaca xoogan ee xilligan siyaasiyiintan ay muujinayaan ay tahay in ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ahi, taas oo gacanka hadal ay isku bedeli karto sida ay ku goodiyeenba. Maleeshiyaadka iyaguna markaasi xilligan dhaqdhaqaaqyada wada ayaa lasoo warinayaa in ay la wareegeen xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagu sheegay inaysan qaadi doonin tallaabo, balse haddii ay timaado in shirkadda lagu soo xadgudbo xarumaheeda ay ka jawaabi doonaan tallaabooyinka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay qorsheynayaan inay shirkaddu mar kale ay ku qaadaan. Waxaana loo yeeray hoggaanka guud ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo isagu xilligan laga dalbaday inuu keeno cadeymaha iyo dukumentiyada xubnaha shaqaalaha ah ee ka baxsaday magaalada Muqdisho. Saraakiil dhowr ah oo iyagu gacanta ku haya faylkan ayaa xaqiijiyey in ay wadaan baaritaano kale oo hor leh oo lagu sameynayo guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala xarunta magaalada Muqdisho, kadib markii ay sheegeen in arrinka baxsashada shaqaalahaasi ay keentay in guud ahaanba hay-addu ay shaki culus ka muujiso qaabka shaqada ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Hormuud oo 20kii sano ee ugu dambeeyey ka howlgalaysay dalka oo idil ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay xilligan u haysaa adeegyo muhiim ah, iyada oo shilinkii Soomaaliga guud ahaanba uu ka dabar go'ay dalka oo idil, taas oo keentay in markaa xilligan shirkadda isgaarsiinta Hormuud adeegyada lacagaha danabaysan la isugu diro ay fududeysay in guud ahaanba laga maarmo lacagtii shilinka Soomaaliga.